Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa goordhow shaaciyey in saaka uu xabsiga ka baxsaday wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo muddooyinkii dambe u xirnaa dowladda federaalka. War qoraal ah oo barteeda Facebook ay kusoo qortay taliya-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Zakiye Xuseen Axmed ayaa waxa ay ku sheegtay in wasiir Janan uu saaka ka baxsaday halkii uu ka xirnaa. Sidoo kale taliya Zakiya ayaa tilmaamtay in hay-adaha amniga dowladda ay ku raad joogaan wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu socdo howlgallo kala duwan. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan ayaa saaka ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Hay-adaha amniga ayaa ku raad jooga inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanahaas oo loo haysto dembiyo kala duwan, shacabkuna ay soo wargeliyaan haddii ay arkaan, ayay tiri Zakiya Xuseen Axmed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wasiir Janan ka qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli uu kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaana dowladdu ay sheegtay in loo haysto dembiyo kala duwan oo uu ka galay shacabka gobolka Gedo.